Asbuucii hore qiimaha BTC da si weyn ayuu isu bedelayay. Arrimahan iskhilaafsan ama fariimaha iskhilaafsan suuqa kasoo baxaya, marna price kor aaday, marna hoos aaday, waxay abuureen in pressure ah in la iska gado cryptocurrency ama BTC-ga. Waxay hor istaageen dadkii ganacsatada ahaa inay samaystaan qorshe cad jihada u socdo suuqu. Waxaa ka dhalatay in major altcoins ay kamid yihiin Ethereum-ka iyo XRP qiimahooda uu daato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kusoo dhawaad channelka. Waa anigu Cabdirasaaka. Muuqaalkan waxaa rabaa in la wadaago saadaal lagu sameeyey saddexda coin BTC, Ethereum iyo XRP. Technical ahaan ayaa waxaa la saadaaliyey qiimahooda halku u socdo. Saddexda tan coin ayaa la fiirshay. Marka insha Allah waxaa rabaa in la wadaago muuqaalka warbixin ku saabsan saadaasha priceka lagu sameeyey inaan fiirno. Caadiyan badanaaba suuqan marka waxaa saameynta ugu badan ku leh waa fundamental analyst-ka oo economic-ka, waxyaaba dhaqaalaha iyo go'aamada dhaqaale, waxaas ayaa 90% saameeya. Laakiin technical analyst-kuna dhanka price-ka ayay muhiim u tahay, gaar ahaan dadka daily uga shaqaysta inay bartaan waaya ama yaqaaniin technical, sida technical ahaan so calculation loo sameeyo, price-ka loogu sameeyo, jihada u socdo, dhaqaaqiisa, waxaas inay bartaan, indicatorada, waxaas inay bartaan muhiim weeye. Marka saaxiibayaal, intaan rabaa in la wadaago. Haddaa muuqaalka daawanaysa, marka ugu horreyn intaana bilaabin, muuqaalka subscribe-ka noo saar, haddaa ka heshay like noo saar, sidoo kale faalin hoose noogu reeb. Mahadsanidin. Marka haddii aan ku bilaabo marka suuqa xaaladiisa markaa fiiriso, su-aasha ugu horeysa lan weydiiya waxa weeye: go'aanka interest rate ay ka gaari doonto Fed ay ka gaarayso ma soo celin doonaa suuqa iibkiisa ama suuqa in dalabkiisa ma soo celin doonaa, gaar ahaan coinankan ma soo celin doonaa? Waa su-aasha muhiim ah. Marka waxaa jirta marka in asbuuci hore ay soo baxeen, ama hadda asbuuci ayaamihii ugu dambeeyey inay soo baxeen labadii report ee muhiimka ahaa, CPI-ga ama Consumer Price Indexka waddanka Mareykanka iyo PPI, Producer Price Indexka, labadaba saameyn kula suuqan. Oo marka la fiirshay, marka ay soo baxeen, waxaa muuqatay in inflationku uu yar yahay waddanka Mareykanka. Taasoo marka ay soo baxday hoos u dhici suuqa ku jira, isla markiiba suuqa wuxuu bilaabay in bilaabo qiimihiisa uu bilaabo inuu kor u kaco oo u tallaabsado in hadda muuqato in suuqa u tallaabsaday inuu galayo bullish moment ama iib la iibsan doono cryptocurrency-ga. Marka meesha arrinta ku jirta waxaa weeye: interest rate-ka oo Fed ay bedbedel ku samayso ma soo celin karaa suuqa xaaladiisa? Haddii ha waa haddii ay hoos u dhigto oo interest rate-ka ay yareyso Fed, Federal Reserve waddanka Mareykanka, haddii hoos u dhigto interest rate, ha suuqa uu soo celin karaa. Cryptocurrency-ga waxay dan ugu jirtaa in interest rate hoos loo dhigo, laakiin haddii ay sidiisa u dayso wax badan saameyn ku yeelan maayo, ama hadday sii kordhisana khatar buu ku yahay, hoos ayuu u dhigaya. Marka markaa fiiriso marka asbuuci hore hoos u dhaci 2 percentage ahaa, Bitcoin weli iyadu waxay wajahaysaa hoos u dhac ayay ku socotaa, khatar hoos u dhaca. Sababtana waxaa keenaya iyadoo waxaa haysta pressure ah, waxaa ku socda multi bearish ah, iibka ayaa aad u badan weli Bitcoinka, gaar ahaan ka imaanaya waxaa ka iibka waxaa sababay waa macroeconomic pressure, macroeconomic taarifada canshuurta waddanka Mareykanka, madaxweynaha Mareykanka caalamku saaraya, dagaalka ka socda dhaqaale ganacsiga socda ayaa saameyn weyn ku leh suuqa ama cryptocurrency-ga. Marka haddaad dhanka marka wanaagsan ka fiiriso, dadka wax saadaaliya waxay leeyihiin, sidaas waxaa kamid ah dadka Polymarket oo kale, waxay saadaalinaysaa iyadu waxay bixinaysaa saadaal wanaagsan ayay muujinaysaa. Waxay leedahay Federal Reserve-aha asbuuca dambe wuu joojinayaa siyaadadii interest rate-ka. Sidoo kale intaa waxaa dheer, waxay leeyihiin waxaa jirta in ay jirto raja ah inay gaaraan xabad joojin wada gaaraan Russia iyo Ukraine iyaguna oo iyaguna xaaladda sii qaboojin doonaan. Marka waxay leedahay Polymarket, waxay leedahay, waxay ku qiimaysaa arrintan inay Fed 99% waxay u badan tahay bay leedahay inay Federal Reserve uu joojiyo interest rate-ka siyaadintiisa March, 95% shan way rajadu. Sidoo kale 80% waxa way rajadu bay leeyihiin Ruushka iyo Ukraine inay gaaraan heshiis xabad joojin inay gaaraan, 80% way iyaduna buu leeyahay. Marka haddii arrimaha dhacaan, waxaa leeyahay waxay ku hogaaminaysaa in suuqa maalgelin badan lagu sameeyo cryptocurrency iyo Bitcoin-ka, waxayna u badan tahay inay sababayso in qiimaha Bitcoin-ka ama cryptocurrency uu kor aado asbuucyada soo socda. Marka haddaan imaado technical analysis-ka, markaad fiiriso Bitcoin, haddaan ka bilowno price prediction-ka Bitcoin, markaad fiiriso halkaa kasoo qaado kasoo bilowdo, marka 20 jeer markay dhaqaaqday Bitcoin pricekeedu, 20-ka jeerba inta udhexaysa 86 haddaad fiiriso halkaas, intaas markaad fiiriso 20-ka jeerba wuxuu ka laabtay resistance levelka, wuxuu ka laabtay 84 ayuu ka laabtay, hoos ayuu uga dhacay. Markasta 84 buu hoos uga laabanayay 20-ka dhaqaaqay samaysay. Waa marka la isticmaalay technical indicatorka exponential moving average-ka, 20 jeer marka la dhaqaaqo, 20 jeer marka la sameeyay dhaqaaq ay samaysay price-ka la raacay, 20-ka jeerba waxay muujisay in resistance levelka ay kasoo laabanayso waa 84 ayay muujinaysaa. Hadda priceka marka Bitcoinka 84 ayuu joogaa.
Waxaa leeyahay 0.9 0.09% ayuu koray 4 saac ugu dambeeyey. Marka haddii price-ku uu ka sara maro 84,000, waxaa dhici karta, waxaa leeyahay in pairkan USDT BTC marka lagu iibsanayo USDT oo kale inuu kor dhaafo 86,000 inuu gaaro ayaa dhici karta ayaa leeyahay, levelkaas inuu gaaro leeyahay, ama kaba sii bato ayaa le kasii fido oo 93,000 uu gaaro ayaa dhici karta. Laakiin waxaa leeyahay hoos u dhaca ku socda BTC da ay ka laabanayso resistance levelka 84-ka waxaa sabab ah kadib dadkii ganacsatada ahaa ayaa waxaa dare waxay sameynayaan suuqii ayayna iibsanay, iibsi iib ayaan jirin oo la gadan maayo suuqii. Sidoo kale dadkii haystana way iska gadayaan. Arrimahaas ayaa jiraan. Dadkii waxay leeyihin priceka ayaa hoos u dhacda, suuqii far saari maayaan oo la gadan maayo, priceka hoos u socda ayaa leeyahay, saas ayaa keenaysa ayaa leeyahay. Marka dhan kale markaa marka fiiriso, haddii priceku uu ka dhaco ayaa la 84,000 hadduu hoos ka dhaco, wuxuu gaari doonaa 79,900 ayuu kasoo support levelku noqon doonaa. Markaa timaado marka Ethereum pricekeeda, hadda iyadoo timaado prediction marka lagu sameeyey Ethereum, iyadoo sidoo kale pricekeeda aad bay isu hoos ugu dhaadhacayay. Ethereum marka iyadu waxay kasoo dhacday resistance levelkeeda, hadda way kasoo dhacday, way kasoo laabatay. Markaa fiiriso oo waxay kasoo laabatay marka resistance levelkeeda way ka dhacday, waa resistance levelkeeda waxay ka dhacday 2,100, marka hoos bay uga dhacday. Hadda markaa fiiriso 2,100 ayuu ahaa resistance levelku, 2,109 waaye, hoos bay marka uga dhacday. Marka waxaa marka jirta leeyahay arrintan waxay tilmaamaysaa in resistance levelka hoos uga dhacdo. Waxaa tilmaamaysaa in buyerska, awoodda buyerska udhexaysa buyerska iyo sellerska, dadka gadanaya, dadka iska iibinaya, awoodooda inay awood badan yihiin dadka iska iibinaya ay awood badan. Markaa fiiriso resistance levelka laabashada hoos uga dhacday Ethereum qiimahaas. Marka hadda qiimaheeda waxaa marka Ethereum hadda waxay ku wareegaysaa, qiimaheedu ku wareegaya in ka hooseysa $2,000 ayay kasii hooseysa. Hadda markaad fiiriso suuqa ku tagtid, qiimaha Ethereumku 2,000 ayuu ka hooseeya, meelahaas 1,900 ayay hadda maraysaa. Marka waxaa leeyahay haddii marka Ethereum 2,000 ayay ka marka hadda qiimaheedu waxa wuxuu joogaa 1,900 ayuu hadda joogaa, 0.2% ayay kor u kacday 4 saac u dambeeyey. Marka technical indicatorka relative RSI bilowga hore waxay muujinaysaa in RSI waxa weye oversell inuu jiro, suuqu inuu oversell yahay ayaa fiirinaysa, in suuqa aad wax lasaga iibinaya in kale ayaa lagu cabiraya, la fiirinaya moogta, iyo inuusan iyaan suuqa wax badan la iibinayn, labadaas ayaa ku fiirinaysaa, ayaa ku siinaysaa technicalka indicatorka intaas ku siinaya. Marka bilowga hore wuxuu muujinaya in suuqu jirto positive divergence, in price koraya ayuu ku muujinaysaa indicatorkan oo tilmaamaya. Marka waxaa leeyahay haddii marka priceku marka haddii uu trend linekaas dhaafo, 50 dhaqaaq hadduu sameeyo, trend linekan uu dhaafo, resistance levelka hadduu dhaafo, waxaa dhici karta haddeer hadduu jabiyo 2.2, 2,109, hadduu kor u dhaafo priceku laba kun halka halkaa boqol iyo sagaalkan hadda ku muuqata, waxa weeye aan leeyahay waa waxa xoog badan halkaa markuu joogo 2,109-ka, waxa xoog badan dadka iska iibinaya, dadaalada iibinta iska iibinta ayaa xoog badan. Laakiin haddii waxaa la yidhi uu sustain gareeyo inuu dhaafo 2,109, waxaa laga yaabaa inuu gaaro 50 dhaqaaq markuu sameeyo inuu gaaro ayaa dhici karta, 2,500 ayaa dhici karta ayaa leeyahay XRP Ethereum pricekooda. Arrintaa marka waxaa leeyahay wanaagsan ee priceku hadduu ka dhaqaaqo 2,100, 2,500 inuu gaari karo. Waxaa waxay khaldi karaa arrintaas haddii ay Ethereum ku fashilmato inay ka dhacdo 2,100. Haddii hoos uga dhacdo, waxay si toos ugu dhacaysaa, hoos u gaaraysaa support levelka 1,722, 1,772 ayuu noqon doonaa support levelku, waa hadday ku fashilmato inay maintain garayso, hayso 2,100. Marka haddaan kasoo gudubno XRP aan nimaadno, XRP duna waxaa kasoo laabatay $2 ayay kasoo laabatay. Markaad fiiriso garaafka, waxay kasoo laabatay $2 ayay kasoo laabatay support level, $2 buu ahaa. Marka waxay iyadu jebisay marka 20 dhaqa markaad fiiriso, waxay jebisay two 20-ka dhaqaaq ay samaysay, waxay jebisay $2-ka ay bas waxay dhaaftay support levelkeeda, waxay dhaaftay ama dhaqaaq ay samaysay 20-kaas waxay jebisay. Garaafkan hal saac way marka la fiiriso, waa garaaf waxaa lasoo qaatay xog ah hal saac ayaa la fiirshay. Marka iyadu waxay hadda jebisay ayaa leeyahay 20-kii dhaqaaq ay samaysay korba ay usii dhaaftay iyadu. Marka hadda fiiriso oo support levelka markay soo laabanaysay way ka sara martay 20-ka dhaqaaq. Marka laakiin waxa XRP haysta ayaa leeyahay oo caqabad ku ah waa dadka iska iibinaya ayaa hortaagan inay soo kabato. Markaad eegto exponential moving average-ka, markaad fiiriso dadka iska gadaya ayaa diidan inay dhaqaaqdo, oo maadaama pressure ayaa saarsan aad baa loo isaga iibinaya. Waxyaaba u laalaabanaysa waxyaabahaas ka mid ayaa leeyahay oo qiimaheedu hadba kor u kacay mar hoos ugu daya. Waxyaabaha keenaya dadka waxaa xoog badan iibinta ayaa xoog badan la iska gadayo. Laakiin haddii ay XRP waddo ayaa leeyahay soo gadasho badan lagu sameeyo, waxay tilmaamaysaa inay kor u kacdo, ka kacdo meeshaan Resistance levelkeeda inay kor uga kacdo ayaa dhici karta oo ah 2.338 inay kor uga kacdo ayaa dhici karta ayaa leeyahay iyadana. Marka haddii XRP ku guuleysta ayaa leeyahay laba 2.65 hadday kor u dhaafto ayaa leeyahay oo kor marto, waxay u dhaqaaqaysaa inay gaarto resistance levelka ah, inay kasoo noqoto, inay gaarto ayaa dhici karta 2.979, halka inay gaarto ayaa dhici karta oo hadday ka gudubto 2.65, hadday ka gudubto. Sidaa lidkeeda waxaa dhici karta kasoo jeeda waxa waye haddii pricekan hadday ka hoos uga dhacdo halka meesha joogto haddeer qiimaheeda, halka 2.38 haddii hoos uga dhacdo, waxaa dhici karta ayaa leeyahay in ay daadato oo ilaa ay tagto support levelkeeda hore ku laabato oo $2 ay tagto ayaa dhici karta. Haddii ka degto 2.38, haddii hoos uga degto ama 2.65 haddii hoos uga degto, waxaa dhici karta inay tagto 2% $2 inay karta, support levelka two noqdo ayaa dhici karta ayaa leeyahay. Marka technical analysisku waa intaas way, saaxiibeen, ayaa raba inaan la wadaago, intaas raba inaan kusoo koobo. Marka waa muhiim inaad technical analysiskana wuxuun ka faahfaahsan tahay support levelka, resistance levelka, grafyada qaabka u dhaqaaqayo taqaano, sababta suuqa markaa ka baxayso iyo markaa gelayso ayaa ogaanaysaa meesha ka gelaysid, waayo wax waa historical data weeye. Technicalku waa historical data, waa taariikh wax soo dhacday. Priceka ayaa waa priceka un baa laga shaqeynaya. Priceku muxuu soo sameeyey saacadihii xagee, saacadihii ugu dambe, saacadihii hadda lasoo dhaafay muxuu sameeyey, xaalkiisu ahaa baa la dabagalaya. Markaas waxaa la tirinaya resistance levelka, support levelka ayaa la tirinaya. Kabacdin intay samaysay, intay noqotay ayaa la firinaya, intay kor kasoo noqotay iyo intay hoos ka laabatay ayaa la firinaya, ma garatay? Balse warragay. Marka waa muhiim. Marka waxaa ogaanaysaa haddii jihada u socdo suuqu inay uptrend yahay iyo inuu downtrend yahay ayaa halka technical ku ogaanaysa analysiska. Marka saaxiibayaal, dadka wuxuu u fiican yahay, haddaan idin sheego, dadka wuxuu u wanaagsan yahay daily trading ka sameeya ayuu technical u fiican yahay, laakiin dadka long investment ama waqti dheer, sanado iyo bilo ka badan hantidooda haynaya ama cryptodooda ku haysanaya suuqa, iyagu ma baahna. Waxay u baahan yihiin iyagu xoog saaraan fundamental analysiska, dhaqaalaha, wararka dhaqaalaha in la socdaan, go'aamada dhaqaalaha caalamka waxaas in la socdaan. Hadda maalmihii ugu dambeeyey waa garanaysaa hadda cashuurihii hadda Trump uu soo rogo kale saameynta suuqa ku yeesheen. Marka waxyaabahaas waa fundamental analysis, laakiin technicalku waa price calculation wey. Waa very simple inaad priceka calculate garayso, waa waxa ujeedo, laakiin waxyaabaha kale kan priceka adaa gacanta ku haya oo hadda meeshu dhaqaaqi kara fiirsan karaa, laakiin fundamental analysis waa ka ballaaran yahay. Wuxuu waxaa go'aamo hadduu rabo adoo aan war ka hayn baa go'aamo soo baxaya, waa newskaas waxa ka maqansaa war suuqa hadda fadhiyay ayaa war soo baxaya, kor ayuu aadaya. Marka isagaa 99 ama 90 percentage ah isagaa suuqa saameynta ugu badan ku leh oo la rabaa in la socdaan dadka ganacsada suuqan ku jira, gaar ahaan dadka long term investment sameeyey. Marka saaxiibeen, intaasaan ku joojinaya insha Allah. Waan arki doonaa mararka qaarkood technical waxyaaba ku saabsan. Badanaa waxaan ka hadalnaa fundamentalka oo aada muhiim u ah suuqan, waa waxyaabaha asaasiyaadka dhaqaale waxaasan ka hadalnaa, laakiin hadda fundamentalka waxaan usoo qaatay inaan kaliya waxoogaa inuu ku fahansiiyo sida ay price predictionka ama movementka price qaabka u dhaqaaqayo bas ayaan ugu talagalay. Marka intaas ayaan ku joojinayaa. Saaxiibayaal, haddii aad muuqaalka daawanaysiin, subscribe-ka naga ilaawina, commentiga, like noo saara. Aad baa mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.